Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Ciidamada Ruushka waxay laba jeer duqeyn ka fuliyeen magaalada galbeedka Ukraine ku taalla Lviv. Waxay burburiyeen gebi ahaanba xaruntii korontada, magaaladuna waxay noqotay mid bilaa koronto ah. Sidoo kale duqeymo ay ka fuliyeen ciidamada Ruushka ee magaalada Zaporizhzhia ayay sheegeen Yukraaniyiintu ugu yaraan shan qof inay ku dhinteen. Waxay sheegeen Yukraaniyiintu inay duqeeyeen Ruushku xarun caafimaad, iskool iyo weliba meel baabuurta lagu gedi jiray. Madaxweynaha Yukraaniyiinta oo kaga qaybgelayay qaab fogaan arag ah kulankii toddobada dal ee adduunka ugu warshadaha badan waxa uu ka codsaday dowladahaasu inay Ruushka u aqoonsadaan inuu yahay dowlad argagixiso ah, sidoo kalena gebi ahaantiisba laga gooyay adduunka intiisa kale. Waxa uu ka codsaday dowladahaasu si deg dega inay u siiyaan dowladdiisa qaababka difaaca cirka. Maalmihii u dambeysay ayay ciidamada Ruushka ay xooggooda waxay saareen duqeymo ay duqeynayaan magaalooyinka Ukraine. Tan ayaa waxay noqonaysaa jawaab dowladda Ruushku ay ka bixinayso buundadii isku xidhi jirtay Karimiye iyo dalka Ruushka oo ay sheegeen Yukraaniyiintu inay ahaayeen kuwii ka dambeeyey qaraxeeda. Taliyaha sirdoonka dalka Ingiriiska waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay tahay haatan mid la daala dhacaysa dagaal 7 bilood kadib. Waxa uu sheegay inay ciidamadooda intooda badan yihiin kuwo aan hub haysan, rasaastuna ay gabaabsi ku tahay, inkastoo wararka noocaasa dowladaha reer galbeedka ah ay weligoodba sheegayeen. Maanta waa maalintii 231aad ee dalka Ukraine dagaal ka socdo. Dagaalka Ukraine waxa uu noqday mid daba dheeraaday, lamana filan in la isla gaari doono muddo 7 bilood iyo wax ka badan. Dowladaha reer galbeedka weli waxay wadaan cara ay ka caraysiinayaan dowladda Shiinaha. Haatan dowladda Kanada waxay u dirtay Taiwan shan ka mid ah xildhibaanadeeda, iyadoo aynu ognahay bishii sideedaad in dowladda Shiinuhu ay qorsheynaysay gebi ahaanba Taiwan inay si xooga gacanteeda ugu soo celiso, xilligaana ay dowladda Shiinuhu ka carootay haweeneyda afhayeenka ka ah aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanka oo halkaa booqatay. Haatanna dowlado badan oo ay Kanada ku jirto ayaa waddada Maraykanka maray una diray xildhibaano ka tirsan baarlamaanadooda. Shaki kuma jiro tanu inay tahay mid ka sii cadhayn doonta dowladda Shiinaha oo indhawaalaba reer galbeedku daandaansi ku wadeen. Dowladda Kanada waxay sheegtay wakhtigan inay Taiwan uga baahan yihiin waxyaabo badan, kuwaasoo ay ugu horeeyaan isdhexgalka dhaqanka iyo ganacsiga. Sidoo kale Taiwan ayaa doonaysa inay ku biirto urur ganacsi xor ah oo ay dowladaha Maraykanka iyo Kanada ku midaysan yihiin. Tallaabadan ayaa waxaa kasoo horjeeda dowladda fadhigeedu yahay Beijing. Reer galbeedku waa kuwo mar walba dalalka ku bilaaba daandaansiga noocan oo kale ah, hadhowdiina isla dowladda ay daandaansadeen u sheega iyadu inay gardaran tahay. Adduunkao dhammi Taiwan waxa uu aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid ah Shiinaha. Dowladaha reer galbeedkana waxay maalinba maalinta ka dambaysa u diraan ergooyin, iyagoo weliba doonaya inay xiriiro la samaystaan. Xiriirada ay doonayaan maaha kuwo ay doonayaan inay wax ugu qabtaan Taiwaaniyiinta, balse waa kuwo ay ku xumeynayaan Shiinaha. Ugu dambeynna tan waxay sababaysaa Shiinahoo weerar buuxa ku qaada Taiwan. Kadib 23 sano oo uu si gardarra ah ugu xirnaa xabsi ku yaalla magaalada Baltimore ee gobolka Maryland, waxaa la sii daayay nin Muslim oo lagu magacaabo Ayman Sayid. Sanadku markuu ahaa 1999kii ayaa ninkan isagoo dhallinyaro ah xilligaa lagu eedeeyey inuu dilay haweeney caddaan ahayd. Iyadoo aan wax caddayna loo hayna waa la xukumay. 23 sano oo xabsiga ku jiray kadibna waxay haatan ogaadeen Maraykanku DNA laga qaaday dhiiggii meesha laga helay inaanu ninkanba ahayn. Muddada intaa la egna si gardarra uu xabsiga ugu jiray. Dowladaha reer galbeedka waa kuwo ku sameeya dadka muslimiinta ah siyaabahan oo kale, waxaana xabsiyadooda ka buuxa dad badan oo u xiran waxyaabaha macno la'aanta ah. Waxaadna arkaysaa dadyowga qaarkood 40 sano iyo ka badan inay xabsiyada ugu jireen si macno la'aan ah, iyagoo aan wax dhagara geysan. Weliba maaha dowladahaasi kuwo ku faraxsan dadka inay cadaalad u sameeyaan kana shaqeeyaan sidii loo sii dayn lahaa, balse Ilaaha awoodda le ayaa inoo sheegay inaanu dulmiga raalli ka ahayn. Ha dheeraato amaba ha dhowaatee, qof walbo islaam dhaban ah Ilaahay waa mid ka furfuraya gacmaha cadowga haysta. Ninkaa dhana noloshiisa loo baaba'ay in ka badan dhowr iyo 20 sano sida maanla-aanta ah ayay dowladda Maraykanku isku dayeysaa inay ka bixiso raaligelin oo keliya. Wax yar dabadeedna waxay isku dayayaan sidii caadada u ahayd inay 500,000 ama 1 milyan, ugu badnaan $2 milyan oo magdhowa siiyaan, lacagta yarna ku qiimeeyaan xorriyadda intaa la eg ee ninkaa ka luntay. Waxa uu shakhsigaasu xabsiga dibadda uga soo baxay isagoo aan carruurta waxba dhaamin.
21 sano waa muddo aada u dheer, waxaana ku soo siyaaday adduunka waxaanu aqoon jirin, oo ay ka mid yihiin laabtoobyadan, smartphoneadan, qalabyadan wada tiknolojiyadda ah, iridahan iskood u furmaya, waxyaabo badan oo aanu maanta garan karin. Sida carruurtiina waxa uu u baahan yahay ugu yaraan 10-ka sano oo soo socda in gacanta la hayo. Ilaahayse waxaynu uga baryaynaa qof walboo muslim oo si gardarra ah ay meel ugu xireen nimankaasu inuu garabkiisa galo kana soo daayo dulmigooda. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uga digay dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurtaas inay iska ilaaliyaan dowladda Ruushka oo uu sheegay inay haatan bilowday weeraradii caanka ay ku ahayd oo ahaa dhanka elektroniga. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku haatan inay duulaan weyn ka soo qaadi doonto dhanka internetka. Duulaamadaas ayay wax ugu geysanaysaa, sida uu sheegay, hay'adaha halbowlaha u ah dalalka reer galbeedka ah, gaar ahaan bangiyada, shirkadaha cashuuraadka iyo caymisyada. Xogayahan ayaa uga digay, digniin culusna siiyey dowladahaasu inay ka digtoonaadaan arrintaa. Waxaase uu xogayuhu arrintaa ku sheegayaa inay tahay mid gardarra ah oo dowladda Ruushku ay haatan bilowday, waxaanuba ilaa ay hadda dareensanayn dowladda Ruushka la yidhaahdo inay isugu tageen reer galbeed oo dhan, iyaduna ay tahay mid haatan xaq u leh inay samayso wax kastoo ay isku difaaci karto, haddii ay noqon lahayd weerar ay internetka ka qaado iyo haddiiba ay nuclear ridi lahayd. Waxa uu sheegay inay jiraan calaamado badan oo muujinaya in weeraro isdabajooga ay ka imanayaan dhanka magaalada Moscow, ugana baahan yahay dowladaha NATO inay taxadar iyo digtooni dheeraada ka qabaan. Daawada, fadlan muuqaalka like garay, share garay oo la wadaag asxaabtaada. Marnaba ha ilaawi like-taada iyo share-taadu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena muuqaalkan kor u qaadaysa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.